Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo soonka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashada Bulsha TV. Barnaamijkeenana wuxuu inoo noqonayaa barnaamijkii 19aad oo xidhiidha oo aynu kaga hadli doono, haddii Ilaha yidhaaho, xidhiidhka soomka iyo xanuunka la yidhaaho thyroidka ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya qofku marka uu soomo, ama ma soomi karaa qofka qaba xanuunada la xidhiidha thyroidka? Xanuunadan inta badan qofka biniaadamka cunaha kaga dhaca, ee qofka cunuhu uu soo weynaado ama bararo, la kala yidhaaho hypothyroidismka iyo hyperthyroidismka. Cashirkan cashirkii ka horreeyey ama xalqadii 18aad waxaynu kaga soo hadalnay xidhiidhka ka dhexeeya xanuunka la yidhaaho subagowga iyo soomka. Waxaynu soo tilmaannay in qof kastoo xanuunka la yidhaaho subagaa qabaa ay u fiican tahay inuu soomo soom ahaan, maadaama soomku uu qofkii subaga qabay uu tarayo inuu ka saaro qashinkii oo dhan oo subagu ugu horeeyay milixda iyo sonkorta, maadaama habdhiskii dhiig wareegu uu wanaagsanaanayo, fududaanayo mar haddii uu ka baxay waxyaabihii duxda la ay ka baxeen, maadaama soomku uu qofkii dawo u noqonayo oo uu kantaroolayo subagii faraha badnaa ee dhiiga gelayay, maadaama qofka calooshiisii ay iska maran tahay. Waxaa kaloo soomku uu faa'iido u lahaa daawooyinkan qofku uu qaadanayo ee loo qoro qofka subaga qaba ayay shaqadooda wanaajiyaa soonku, oo dawadiibaa si wanaagsan u shaqaynayso jirkii biniaadamka u dhexgelaysa. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo aynu soo tilmaanay in xanuunka la yidhaaho subagowgu guud ahaan biniaadamka oo dhan ay halis u yihiin, gaar ahaanna haweenka, maadaama haweenka sidoodaba subagu ugu badan yahay jirkoogu, weliba haweenku markay da' gaadhaan, da'da ay gabadhu dhalmada ku dayso. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay in xanuunka la yidhaaho subaga ama subagowgu uu waddankeenna uu yahay xanuunada inta badan dhaca ama inta badan dadku ay isku arkaan, maadaama dadku ay aada u isticmaalaan cuntada inta badan duxdu ku badan tahay, weliba caanaha iyo hilibka inta badan duxdu ku badan tahay. Waxaa loo badiyaa lo'da marka loo barbardhigo xoolahan kale aynu dhaqano. Barnaamijkeenna maanta iyo caawa waxaynu kaga hadli doonaa xidhiidhka ka dhexeeya xanuunada ku dhaca cunaha ee la yidhaaha thyroidka iyo soonka. Sideedaba xanuunka la yidhaaha thyroidka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Thyroidku waxa weeyaan waa qanjidh yar oo cunaha qofka biniaadamka ku jira oo laba iyo laba, laba midigta qofka kaga yaala iyo laba bidixda qofka kaga yaala, oo guud ahaan markaynu isku darna afar buu noqonayaa. Qanjidhkaa yar wuxuu soo daayaa dheecaan magaciisa la yidhaaho TSH ama thyroid stimulating hormone. Kaasina wuxuu soo daayaa dheecaan la yidhaha TRH ama thyroglobulin releasing hormone. Kuwaasina waxay ka qayb qaataan labadooduba dheecaamada soo daynta TH3 iyo TH4. Dheecaamada aynu tilmaamayno ee TSH-ka iyo TRH-ka iyo TH3 iyo TH4-ku, dheecaamadaasi waxay ka qayb qaataan haddii intii loogu talagalay ay ka bataan iyo hadday ka yaraadaanba, dhammaan waxay saameyn ku yeelanayaan caafimaadkii jirka biniaadamka. Waxaynu u qaybinaa markaa xanuunadan thyroidka laba qaybood. Mar shaqadiibaa badanaysa oo waxaa la yidhaha hyperthyroidism, marna shaqadiibaa yaraanaysa, waxaa la yidhaha hypothyroidism. Marka markuu shaqada badiyo hyperna waa la yidhaahaa, Graves diseasena waa la yidhaahaa. Marka uu shaqada yareeyo hypona waa la yidhaahaa, Hashimoto's diseasena waa la yidhahaa. Marka labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaanad moodaa inay aad iskaga soo horjeedaan, xataa calaamadaha markaad eegto inay cagsi isku yihiin. Tusaale ahaan hyperkoo kale markaynu ka hadlayno, kulayl badan baa qofka jirkiisa lagu arkayaa, maadaama labada dheecaamadaasi ay kacsan yihiin. Jirka waxaa lagu arkaa kulayl badan oo jirka soo gelaya, waxaa lagu arkaa hurdadii qofka yaraanaysa, waxaa lagu arkaa shuban, waxaa lagu arkaa garaacii wadnaha oo badanaya, waxaa lagu arkaa werwer fara badan oo qofka laga dareemayo, waxaa lagu arkaa xanaaq ama kacsanaan fara badan, waxaa lagu arkaa qofku dadka qaar in timuhu ka daataan, in cunuhu soo weynaado oo qofku fiixda laga arki karo tallaabo ama laba tallaabo ama saddex tallaabo, inkastay ku xidhantahay kolba scaleka sida loo cabirayo. Marka calaamado fara badan buu qofka yeelanaya qofku markuu dheecaamadaasi ku bataan. Markay qofka dheecaamadani ku yaraadaanna waa inta cagsigeeda. Qofku wuxuu yeelanaya marka dheecaamadani yaraadaan calool istaag buu yeelanayaa, hurdo badan buu yeelanayaa, miisaankiisii wuu kordhayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi tusaale ahaan oo kale hurdadoo kale markuu seexdo inaanu xataa isagoo seexday qofkaasi inuu soo kaco haddana isagoo weli daalan uun. Calaamadahaas u yeeshaa qofku markuu hypo noqdana. Waxaa keliya ta lagu kala saari karaa markaad calaamadaha ka timaado waa in qofkii shaybaadh loo diro oo la ogaado ma noocii dheecaanku uu badanayeyba mise waa noocii dheecaanku uu yaraanayay.
Xanuunkan la yidhaaho hyperka iyo hypoda, labada waxaa badan ka ku dhaca marka uu qofka yaraado ama hypoda. Dunidoo dhanna waxaa lagu qiyaasaa dad fara badan xanuunkan inuu hayo. Qiyaastii malaayiin qof ayaa lagu qiyaasaa xanuunka ah yaraanshaha inuu hayo. Innaga laftigeena waxaa aad inoogu badan ka yar, oo haweenkeena gaar ahaan uurka leh ama dumarka naas nuujinaya ama caruurta yar ama dadka waaweyn aad buu xanuunkani ugu soo batay ama ugu badan yahay. Waxaa jira markaa labadan xanuun ee marna dheecaamadu ay kacayaan, marna dheecaamadu ay degayaan. Waxaa saameynta ugu weyn ku leh maadada ama cusbada la yidhaaho iodinta. Cusbada la yidhaaho iodinta waxay ku jirtaa cusbooyinka aynu ka helno biyaha, cuntooyinka badda laga helo sida kalluunka oo kale, caanaha, waxaan idhahnaa caana fadhiga ama yogurtka. Waxaa kaloo laga helaa cusbooyinkan aynu ku darsanno dheriga ama cuntada lagu daro. Marka iodintaas ayaa saameyn ku yeelanaysa. Waxaana loo baahan yahay ama wuu baahan yahay qof kastoo inaga midi iodinta ama iodide-ka uu u baahan yahay isbuucii waxa weeyaan 1 milligram. Marka maadada la yidhaha iodine markay jidhka biniaadamkaa gasho, waxaa loo bedelaa iodide baa loo bedelaa. Yani markii hore aanay fadhiyin, marka dambe markaa way fadhidayo, ama markii hore unstable ahayd, marka dambe stable noqonaysa oo laysku halayn karaa. Marka isbuucii waxaa loo baahan yahay 1 milligram oo iodine ayaa loo baahan yahay qof kasta inuu qaato, laga reebo afar qof: gabadhu markay uurka leedahay ama markay naas nuujinayso, ilmaha da'diisu markay 12 sano ka yar tahay, qof kastoo da'diisu 65 sano ka weyn tahay. Afartaa qof een tilmaamay iyagu waxay u baahan yihiin 4 milligram bay isbuucii u baahan yihiin. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa dadka iodinta ugu baahida badani waa afartaa qof: waa gabadha uurka leh, waa gabadha naas nuujinaysa, waa carruurta yaryar, waa dumarka waaweyn. Waana dadka ugu badan ee xanuunadan yeesha, maadaama oo aanay qaadanayn iodine ku filan cuntadoodii ama biyahoogii aanay ku jirin, waxay halis ugu jiraan inay xanuunadan yeeshaan. Somaliland waxaa jirta daraasad laga sameeyey 2013-kii. Daraasadaasi waxay tilmaamaysay ama sheegaysay, waxaa la qaaday biyaha magaalada Hargeysa meelaha ay ka cabto. Marka waxaa lagu daray biyaha dowladdu maamusho ama qasabada, biyahan qasabada. Waxaa lagu daray biyaha laga soo dhaamiyo galbeedka Hargeysa oo inta badan xaraf u badan, iyo biyaha laga soo dhaamiyo bariga Hargeysa oo inta badan aw barkhadla u badan. Deeta waxaa la isbarbar dhigay macdanta la yidhaaha iodinta ku jirta inta ay tahay. Macdanta iodinta biyahay ugu yar yihiin waxay noqdeen biyaha galbeedka ama biyaha xaraf inta badan laga soo dhaamiyo iyo aagga galbeed. Waxaa ku xigay biyaha Awbarkhadle oo iyaduna iodintooda runtii yar tahay. Waxaa ugu iodine fiicnaaday biyaha dowladdu ay maamusho oo noqonaya biyihii la odhan jiray biyaha Shiinaha ay la odhan jirnay. Marka biyahaas ugu iodine fiicnaaday. Marka waxay ka dhigan tahay bulsho kasta oo cabta biyo iodinta ku yar tahay, oo inta badan u badan biyaha booyaduhu, waxay halis ugu jiraan inay yeeshaan dadkaasi ama dheecaamadan oo jidhkooga ku badanaya ama dheecaamadan oo jidhkooga ku yaraanaya. Waxaa iga xasuusa, xanuunkan thyroidka cunaha ku dhacaya lagama bogsado, waa laga hortegi karaa. Dawada qofka aynu siinaynaa waxay samaynaysaa xanuunkii unbay kantarooleysaa mooyaane, marnaba xanuunkan lagagama bogsanayo. Soomku faa'iido ma u leeyahay haddaba? Ha, soomku faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinka soomku uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu soomku ka shaqaysiiyaa qanjirhkan cunaha ee la yidhaaha thyroid glandka, aad buu uga shaqaysiiyaa. Dawadan la qaadanaya qofka loo qoray, levothyroxine iyo liothyronine ay ka mid tahay, ama dawada la yidhaaha PTU iyo propylthiouracil, ama dawooyinkan kale qofka la siinayana u wanaajiyaa soomku shaqadooda, oo si fiican bay shaqadu markaa u qabsoontaa. Waxaa kaloo soomku uu yaraynayaa qashinsaarkii. Waxaa kaloo soomku uu yaraynayaa garaacii wadnaha ee aadka u sarreeya dadka qaar lahaayeen. Waxaa kaloo soomku uu yaraynayaa shubankii faraha badnaa ee dadka qaar ay ka cabanayeen. Waxaa kaloo soomku uu yaraynayaa tamartii jidhka biniaadamka aadka ugu badnayd ee sonkortu ay ka mid ahayd ee khalkhal gelinaysay qaabka jidhka biniaadamka uu shaqaynaya, xanuunkana saameynta ku yeelanaysay. Marka qofka thyroidka qaba, caafimaad ahaan soomku faa'iiduu leeyahay jidhkiisa. Waa inaanu soomaa qofkaasi, dawadana waa inuu sidii loogu talagalay uu qaataa oo aanu joojin, maxaa yeelay dawadu markasta waxay habaynaysaa oo ay kantarooleysaa xanuunkan badnaanshihiisa iyo yaraanshihiisa. Intaasaynu kusoo koobaynaa cashirkeennii 19aad aynu kaga hadlaynay xiriirka ka dhexeeya soonka iyo xanuunka cunaha ku dhacee la yidhaaho hypoda ama hyperthyroidismka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.